Duqii hore ee degmada Burco, Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo ka mida siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Somaliland, ayaa ugu horeyn shirkiisan jaraa'id kaga hadlay xubnaha magacaaban ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaanuu fariin u diray xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, waana kan isagoo ka hadlay.
Waxaan halkan midh uga tebinayaa baarlamaankii aan dooranay taqriiban sanad iminka xilka hayay, niman dhalinyaro u badan iyo culimo u badan, culimana ku jirto, niman aad saaxiiboona, dhallinyarana ku jirto, dhallinyaradayadii aan waalidka. Xisbiyada mucaaradkay markay hadlayaan ama populationka reer Somaliland ay hadlayaan, 30 November doorashada ha qabsanto baa la leeyahay. 30 November doorashadu waxay ku qabsoomaysaa wixii ay ku qabsoomi lahayd in la diyaariyo oo ah commissionkii in la helo. Commissionkii hore waa kala tegey, waa qaarkood waa iscasileen ama waa iswada casileenba, sifaday doontaba ha ku dhacday, taasi wayna dhaaftay. Xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha iyo golayaasha qaranka ee waajibka weli inay soo magacaabaan ee xubnaha ee komishanka qaranka noqon doona, ayaguna wixii waajib ugu lahay way ka guteen oo soo magacaabay. Maanta waxay hortaagan tahay baarlamaankii 82-ka baarlamaanka ah iyo xisbiyada mucaaradka ahba. Waxaan leeyahay, horta baarlamaanku waajib buu leeyahay, waajibkiisa uu ka gudan doona. Qolada mucaaradkaana waxaan odhan lahaa, waa inaynu helnaa commission madax bannaan, kuwii idinku aa soo magacaawdeen, kuwii madaxweynuhu soo magacaabay iyo kuwii kale golayaasha xaqa u leh soo magacaabeen. Waxaynu xaq u leenahay in commissionkaa la helo, waxaynu xaq u leenahay in la ansixiyo, waxaynu xaq u leenahay annagu haddanu shicibkiina xaq u leenahay in aad ka shaqaysaan sidii loo ansixin lahaa. Waayo waxaad doonaysaan 30 November in doorasha dalka ka qabsoonto, doorashada cidda kuu qaban lahaydna waa commissionkan. Waa inaad markaa u dadaashaa sidii ay u ansaxmi lahaayeen oo nin kastaba ama xisbi kastaba cidda kaga jirta golayaasha qaranka uu u xodxodan lahaa inay durduro ku ansixiyaan, si aan muddadu inoogu dheeraan. Mindiyahana aan qarsanno, waxna aan qalanno, socon mayso. Baarlamaanka 82-ka ee sharafta iyo ixtiraamka aniga iga mudan, ee sida guudna 82-ku waa ii matalaan, sida gaarka ana gobolkaan ka soo jeeday iyo degmadaan ka soo jeedo ama gobolladaan ka soo jeedo aan leeyahay cid igu matashay, ayagana gaar baan wax odhan doona. Baarlamaanka isagoo isku duuban waxaan leeyahay, xubnaha komishanka lasoo dooray waxay idinku fiican tahay inay ansixisaan bay idinku fiican tahay, si howlaha doorashadu ay maaragtay u dhaqsadaan oo loo dardargeliyo. Idinka intaa idin dhaafi maayo. Waxaan u gudbayaa baarlamaanka 20-ka nina ee deegaamada anigu aan ka soo jeedo nagu matela golaha baarlamaanka, laga soo bilaabo gobolka Maroodijeex, degmada Dacarta xildhibaanka laga soo doortay, ilaa Sool iyo Sanaag iyo Burciyo Saaxil, 20 xildhibaan baan tirsanayna inay nagu matelaan golaha siyaasiga. War waxaan si gaara idinkula hadlayaa way ka fursan weyday inaan si gaara idinla hadlo. Deegaanka maanta aan ka soo jeedno, cidda maanta miiska saaran laysu sheegi maayo. Idinkuna 20 xildhibaan baati, 20-ka xildhibaanow, horta siyaasadda maanta Somaliland taallaa waa siyaasad wax siyaasad lagu sheegi kara maaha. Dhan kastaba waa aabbahay goblan, siyaasad laguma sheegi karo. Waana ka xiisa dhacay nin kasta oo siyaasad maanta dan ka lahaa. Waxaa tiifiyada laga shubayay raggii siyaasiyiinta ee waaweynaa ama taageerayaashii ee xusbiyada saddexda ama dowladdaba taageersanaa ay shubayaan ee laysu af sheegeen, laysu aabba sheeganayo, raggii bahasha danta ka lahaa waaba ka niyad jabeenba. Anu waxaan odhan karaa maaha siyaasatan maanta taalle Somaliland aabbahay goblan weye.
20 iyo xildhibaan maanta Muusa idiin saaran miiska. Waxaan rajaynayaa wax badanoo Muuse ka dambeeya inay eegtaan. Markaan idin leeyahay inaa aad iila fahamtaan way fiicanta. Halka maanta aad joogtaan mustaqbal siyaasadeed baa leedi. Haddii maanta Muuse tirada ugu badan uu ku soo bixi waayo, baag madoobay idinku reebaysaa mustaqbalkiina siyaasadeed iyo ka deegaanka aynu ka soo jeedno. Umul iyo nin weyn, ninna siduu wuxuu og yahay uma warramo baa la yidhi. Wax rag lagu mahmaaho maahan, waa laga horraysiin jiray. Muuse ma aha Muuse, wuu ka badan yahay. Inaan runta idiin sheegaana way fiican tahay. Maxamed Muraad baa been ma sheego. Inaan runta idiin sheegaana way fiican tahay. Waxaan idinka rajaynayaa oo aanu idinka wada rajaynaya, anigoo dadka aan soo gaadhaynin tiifiyada ee fartooda iyo codkooda iska leh, ee aan siyaasi la lahayn, ee aan hostage ahayn, anoo ku hadlaya afkooda, in Muuse la ansixiyo 20kiina danbaa idinku jirta. Inuu tirada ugu badan ku soo baxana danbaa idinku jirta. 20 iyo xildhibaan, dadka aa matashaan oo dhan baa Muuse wata. Haddii Muuse maanta halkaa ay waxaan la doonayna uu ka waayo, cidda loo raacaya waa idinka. Siyaasigu baahidiisu waa joogto. Idinkoo berito cod doonayaa la arki doonaa, idinkoo siyaasiyiin kaloo cod doonaysa wadaa la arki doonaa. Waxaan biyo kama dhibcaan warkayga ugu dambeeyey idinku sheegayaa, Muuse sida ula xarbidaan ama ugu shaqaysan baa inoo dhexa. Inaan aada isu fahmnaana way fiicanta. Haddii xisbiga Kulmiye laysku eryanayo oo niman isku beel ka soo jeeda ama isku deegaan ka soo jeeda ay isku eryanayaan, Muuse midna Muuse ma matelo. Muuse waa Muuse. Haddii madaxweyne loo cadhaysan yahay oo waxyaabo badan oo laga naawilayey ay ka suuro geli weyday lagu kacsan yahay, Muuse maaha madaxweyne Muuse. Haddii dana siyaasadeedoo hoose la kala leeyahay, ma galo. Suurtagal ma aha intuu isu soo taago golaha wakiilada cod kursigaa madaxweynuhuba u magacaabay loogu ansixiyo inuu waayaa, suurtagal maaha. Dhallinyaro, xildhibaanow, tan maanta idin hortaalloo qura ha eeginaya. Wax badan oo aad danaynaysaan baa Muuse ku xidhan. Anigu run baan idiin sheegay, aad iyo aad iyo aadna saaxiibaynu nahay oo saaxiibbo aad isugu dhowna waa nahay raggiinna dhammaan. Tusaale yar baan idin siinaya. Caynabaan u hadlayay maalintii darajadeeda kor loo qaadayay. Waxaan ugu hadlayay xaq ay u yeelatay inaan anigu hadlo. Rag ashkhaas oo siyaasiyiinta ka mida baan u hadlayay oo dowladdiiba aanay doonayn oo dowladdiba isku kacsan yihiin oo dagaal dhex maray. Xaq baa la iigu lahaa inaan u hadlo, waayo haddaad rag dhaqan weydo ama oo aad rag yeelan weydo, adigii cidluunbaa isleh. Caawa jaanis baa haysataa, maaha Muuse inaad wax dhaqataan. Jaanis baa haysataan. Halka caawa wax dhigtaan halkaasay inoo oolaysaa. Layskulama yaabo oo laysku ceebsan maayo. Give and take. Caynaba maalintii loo codaynayay hal xildhibaan baa ayaa ka hadhay. Raggii aan maalintii tiritiraynayaan lahaa, war biidii Caynabaan diyaar idinkana ee baan idinka doonaynaa weliba raggii aan lahaa. Xildhibaankaas isagoo sharaf iga mudan oo xildhibaanadeeda anigii matale buu ka mid yahay, waxa uu ka eegay dhinac kale oo ah in xisbi mucaaradi wato. Waanu saxsanaa inuu dee ajandaha mucaaradka wato golaha inuu ku banjariyo, wuu saxsanaa, laakiin dhinaca kale kama eegin. Idinkana caawatii baan idin leeyahay, xaggan kale ka eega.
Xaggan yaa watay iyo yaa magacaabay iyo xagguu ku socdaa, xaggaa ka eegina. Warkayga waxaan idinku gebagabeynaya, waxaa inoo dhexa 20 iyo xildhibaane siyaasadda mustaqbalka kale ee dhallinyarada ah, ee mutacalimiinta ah, ee weliba marka runta idiin sheegaba siyaasi ninka la yidhahdaa baahidiisu ay joogto tahay oo berrito noo baahan doonow, Muusoo tirada ugu sarraysa lagu ansixiyey baan idinka fadhina. Haddii kale halka aad dhigtaan bay inoo oolaysa. Warkaa warka dambeeya laydin odhanayaa ma jiro.
Sidoo kalena duqii hore ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhex qarxay qaar ka mida culimada dalka Somaliland, isagoo sheegay inaanu dalku hadda u baahnayn khilaaf diimeed oo cusub, isagoo talo waayeelnimo iyo waxusheeg ahba faray culimada. Waana kan mar kale.
Leedahay culimada maalmahana waan arkayay hadallo laysu celiyey maanta iyo shalay iyo tii iyo ka horba oo masaa'il sharciya lagaga hadlayay tiifiyada iyo warbaahinta. Culimmada waxaan odhan lahaa, horta culimmadu marka hore waa warathatu alambiyaa ama dhaxalkii nebiyada ayaa haya, waana insaanka ugu sharafta badan leh khalqiga maanta dunida jooga, waayo maqaamka ay fadhiyaan waa kii nebiyadu ay fadhiyeen, rususha halkaasay fadhiyaan. In la iskhilaafayo bacda rasuuli illaahi salawaatu ullahi caleyh waaalih wasalam waa sunno kowniya oo masaa'isha sharcigaa la isku khilaafayo, laakiin dabar bay leedahay iyo hoggaan bay leedo ilallaahi iyo rasuulkiisa ha loo celiyo. Qur'aankana waa ku talaa, Nebi Maxamedna waay. Masaladaa waxaan odhan lahaa iyo hadalladaa taagtaagan ee miidiyaha culimmadu sidii siyaasiyiinta ay miidiya ku wada hadlayso sharaftiina maa. Weliba Maxamed ahaan anigoo xog badan u haya masaa'isha laga hadlayo oo 30kii sane ee ugu dambeeyey aad iyo aad iyo aad ugu dhuundaloolay xarakaadka islaamiga ah, magacay doonaanba hala bixin. Waxaan kula talin lahaa culimmadayada, shuyuukhdayada karaamada iyo sharafta leh, hadday ka fursan weydo in laga wada hadlo almasaa'il alsharciya alijtihaadiya, waa in laysoo hor fadhiistaa sidii uu salafku ahaan jiray, sidii ummaddan ahaan jirtay. Nin waliba markaa waa inuu keenaa waxa uu ku doodayo si ummadduna uga faa'iidaysato, idinkuna u kala nasataan. Laakiin dalku maanta uma baahna innagoo qulub siyaasadeed ku jirna in culimmadiina ay iyaduna isu qaado, ma fiicna. Taa waxaan le waxa ku soo dabaashaa inay soo hor fadhiisataan. Hadday noqoto ka fursan waa oo almaslaxa walmafsada marka loo eego, hadday maslaxadu noqoto in laysoo hor fadhiisto iyadoo masaa'ishan horeba looga wada hadlay oo 30kii sane ugu dambeeyey masaa'ishan taagnaaye, haddana maanta haddii ay noqoto in laga fursan waayo in la wada hadlo, xakam kalena dee waa jira oo culimo kale oo labadan qolo ee imika wada hadlaysaa aan ahayn baa jira. Dad badanoo dhexdhexaada baa la helaya, dad Ilaahay ku xidhan baa la helaya oo xarakaadkan islaamiga ah aan ka tirsanayn. Waxaa laga wada hadlayana xog u haya kana warhaya. Culimmadeeda intaasaan kula kaftamaya. Ilaahay subxana wa tacala sharaftiina kor ha yeelo, halkaa idin dhaafi maayo.